Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in ay bilaabeen in ay abuurtaan shaqooyin kuwaasi oo la xiriira dhanka farsamada gacanta, iyagoo dhalinyaradaasina sheegay in ay kaga hortagayaan shaqo abuurkan shaqo la-aanta baahsan ee ku haysata dhalinyarada gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Cadaado wariyahayaga Xasan Axmed Khasaaro oo inooga soo waramay magaalada Cadaado.
Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay u badan tahay dhalinyaro marka la eego jiilka soo koraya. Haddana dhalinyartaasi waxaa haysta duruufo kala gedisan, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay u tahriibeen wadamada caalamka, qaar ayaa xabsida ku jira, qaar kalena way dhintaan ayaga oo ku tahriibaya badaha caalamka iyo saxaraha Liibiya. Inta badan dhalinyartaasi Soomaaliyeed waxaa tahriibka ku kalifa shaqo la'aanta baaxadda leh ee dalka ka jirta. Dhalinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibadda ayaa Soomaalida u kala baxday magacyo, kuwaasoo loo kala yaqaano qurba joog iyo qaran joog. Qaar ka mid ah dhalinta dalka hooyo joogta ayaa u qaltaagaya dalka dabadiisa, halka qaar kalena ay ku kalsoon yihiin joogista dalkooda hooyo iyo ka shaqaysiga dalkooda. Inta badan dhalinta nasiibka u helay inay waxbartaan ayaan shaqo ka helin gudaha dalka, balse qaar ka mid ah dhalintaasi ayaa ku shaqaysta xirfadda farsamada gacanta oo ay ku baraarugseen qaar badan oo ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed. Halkaana waa xarun lagu sameeyo qayb ka mid ah qalabka dhismaha, waxaana ka howlgala ku dhowaad 20 shaqaalo oo isku jira xirfadle iyo kuwa hadda baranaya xirfadda farsamada gacanta, maadaama ay tahay goob qadiin ah, sida uu sheegay maamulaha ahna wakiilaha goobtaani. Waxaa la aasaasay sanadkii 1992-dii. Marka laga soo tago qaybaha qalabka dhismaha ee shirkadda Amiin, ayaa waxaa farsamo cajiib ah la yimid Cismaan Jimcaalo oo isagoo soo saaraha fadhiyada jiifafka iyo guud ahaanba agabka sharaxaadda guryaha noociisa ugu dambeeyey. Cismaan sida uu ii sheegay aad ayuu u qanacsan yahay shaqadiisa iyo joogista magaalada Cadaado ee xarun ah baarlamaanka Galmudug.
Ismaaciil Haruun Axmed, waxaad ka shaqeydaa goobtan. Xaruntan magaceeda ma inoo sheegi kartaa? Inkastoo boor hadda ku qornay.
Xaruntan Caro Jimcaale Mobile.
Carwo Jimcaale. Carwo Jimcaale, maxaad ka qabataa?
Waa farsamadaana ka qabanaa, alaabtaana soo saarnaa, waxaana ujeedo sida aqaladan oo kale, waxyaabaana soo saarnaa iyo albaabadaha oo kale sameynaa, waa kaa.
Waayahay, aqaladan quruxda badan in arkay, adiga miyaa sameeyey?
Anigaa soo saaray aqaladan aad ujeeda.
Waayahay, farsamadan ilaa goorma ayaad baranaysay ma aad qabatid ma aad ka shaqaysid?
Farsamadan muddo ay 7 sana ku dhex jiraa, saas darteed aan u baranay, aan sameynay, haddana waxaana soo saaraa ujeeda.
Markii kugu horreysay ood soo saarto, ma jirtaa caqabad aad kala kulantay?
Waa caqabad, waxyaabo badan aan kala kulmay waa ay jiraan, markaa baranayo kale iyo markaa xoogaa wax bartay, sidaas oo kale waxyaabo badan aan kala kulmay.
Waayahay, xirfadan qayb intee la-egay magaalada ka haydaa, maadaama ay tahay xirfad aad u qurux badan oo qof kasta oo ama hoy dhisaya ama aroosi taga ama basharaxaad jecel aad u shaqaynaysiin, qayb intee la-eg ayay ku leedahay bulshada dhexdeeda?
Bulshada dhexdeeda qaybo badan ayay ku leedahay xirfadan. Inta hadda imaanay intaan ka arko kole in muddo ayaan hadda sameynaa, saas darteed xirfado badan ay ka leedahay magaalada.
Waayahay, waxaan ujeedaa waxaan aad ku dhex jirtaa waa alwaax. Alwaaxan miyaad ka soo saartaan aqalka?
Alwaaxan aad ujeed Alwaaxdan ujeedaan kasoo saarnaa aqalada, waxyaabahan iyaga ayaan ka sameynaa, farshaxankan, waxyaabaha badan kulli ayada ayaan ka soo saarnaa.
Waxyaabahan quruxda badan in arkay. Waayahay, dad ayaa aaminsan in aysan xirfadooda gacanta ku shaqayn karin, maxaad leedahay dadka?
Dadkaas waa dad kalsoon aan isku qaban. Ninka markuu kalsoon isku qabo, wax walba oo soo saari karaa oo maskax leeyahay.
Waxaa jira dad maaragtay ama tahriibay ama badahaas ku baaba'ay ama dhibaato ay soo wajahday. Maxaad leedahay dadkaas oo adiga oo halkan dalkaagii jooga ayaad waxaan soo saaraysaa? Haddii aad heshid, ma laga yaabaa warshad ama qaab aad ku shaqaysid ama dhiirigelin dowladeed, ma laga yaabaa inay shaqadaadu tan kasii wanaagsanaan lahayd?
Waa macquul. Hadda kole qaabka aan ku socdo, nin hami lahay aan dhahay, haddaan hami lahaa leen dalkayga waa iskaga tagi lahay. Dalkayga waxaan u joogaa farsamadeeda iyo qalabkayga aan isticmaalaa, haddana waxaan rajeynaa inaan wax kasii fiican aan sii sameeyo.
Dhanka kale, maamulaha carwada aqalada ee Mobile Midnimo ayaa wuxuu u sheegay in barashada farsamada gacanta ay ka fududahay barashada jaamacadaha dugsiga sare.
Bismillaah, anigoo ah maamulaha Caro Mobile Midnimo oo ah Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Axmed Maye. Aqalada qaabaha loo sameeyo waa kala duwan yihiin. Qaar waa qaar iska dabiici ah oo magaalado dhan iska isticmaasha. Qaar waa qaar oo hadeertaas oo wadamadaas sida Turkishka iyo Itaaliya iyo Chinaha iyo qaababkaas oo koobi ahaan aan u sameyno oo alwaaxa, sida hadeertaas oo aad aragtaba. Qalabkaan wax ku sameyno laba qaybood bay noogu yimaadaan. Degada Boosaasoodna waa noogu yimaadaan, caasimadda Muqdishona waa noogu yimaadaan. Adigu waa hore wadada ku xiran tahay, wadada markii hadda xilli roobaad ay tahana way soo daahaan oo.
Mar baa bil nagu qaadataa, balse waddada markay caadi ay iska tahayna waa 3 maalmood. Aqalada waxay ka kooban yihiin waa dhowr model waay. Qaar waa alwaax, qaar waa kumasaato oo sida hadda originalko kale oo laga metelo oo hadeertaas oo waa qeybaha hadda Xamar noogu yimaado kale. Intaas qeybeed ka kooban yihiin.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.